Soo dhawaada, insha Allah tacaala. Soo dhawaada mar kale meel kastoo joogtaan. Aada idin salaamay. Salaan kadib, videogan ish badan insha Allah taala waxaan ugu talagalay inta badan ardada wiigan, maadaama ay tahay maanta Khamiis. So isbedelkii trade-ka ama forex ayaa insha Allah tacaala sameyn doonaa. Qof kastoo fursad u helay inuu ka faa'iideysto wiigii hore. Waxaan fiirinaa insha Allah tacaala USJPY da, sidoo kale GBP USD iyo sidoo kale DAX. Dhammaantood waa eegi doonaa insha Allah tacaala. Videoga xogana markaas cryptada ayaan ku sameyn doonaa asigana, laakiin aan ku horumarno insha Allah forex. So forex mostly inta badan waxa ugu muhiimsan ee aadka muhiim ku ah in qofka uu fiiriyo asiga quality-ga as a trader uu yahay. Aada uga fikir haddaa marka hore tahay qof beginner ah, advanced iyo intermediate haddaa tahay. Sida badan dhalinyarada waxaan kula taliyaa inay isticmaalaan currency-ga ah, tusaale ahaan USJPY oo kalo, maadaama friendly ay tahay, ama euro USD. Sida badan haddii laakiin aada beginner u taho kalo, euro USD ayaa kuu fiican, ma garati, maadaama movekeeda uu xoogaa yar ka hooseeyo marka loo fiiriyo USJPY. Laakiin USJPY waxay ku fiican tahay when you are trying, macnaa inaad isku dayeysid inaad strategy deji, sidoo kale inaad, maxaa la dhahaa, strategiyad aad samaysato oo kale, ayadaa kuu fiican, sababto ah respectiga oo inta badan levelska oo kale aad bay u ixtiraamtaa. Positiono badan oo sawirta waxaa laga yaabaa inay hit garayso, wayna u badan tahay, because ani waxaan test garayaan ka hadlaya. Ayadana okay. Labo waxaa la mid ah sidoo kale haddaa isticmaashiin US CADka, Canadianka iyo dollarka oo kale, asigana okay waa muxumo. Haddaa beginner taa, saas oo kale inaad xilliga Asia oo kale ama Tokyo aad trade garaysid waa wax aad u qurux badan, fursado badanna aad kaga helaysid. Laakiin London, absolutely no go, ma gateen? Haddii aad laakiin advanced tahay, London is okay. Ani for me London really ma jecli. Waa jira waan ku trade garan jiray inta aanan industrygan muddada ku jirin ama inta aanan wax badan ka fahmin. Maxaa yeelay dhinac kasta markaa u fiirisid, London is not, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beautiful market. Ani markii la ii fiiriyo, way jirtaa wax waqti badan oo faa'iidooyin fiican aan ka helay, haddana macnaha iima qurux badnayn markaas u fiirisid dhinacyada qaar. Maxaa yeelay trade wareer badan, move badan, dhaqaaq badan. Dadku waa ogahay dhaqaaqaasay raadinayaan, laakiin way isma weydiinaysa inta badan adiga intaa khasaari kartid suuqan. Inta badan as a professional dadku waxay raadiyaan market stable ah, sidoo kalena profit yar ah ka samaysid, kadibna iskaga tegi kartid. Laakiin market, maxaa la dhahaa, London oo kale waxaa iskugu imaanaya dadkii waalnaa, hurdada kasoo wada kacay, bangiyadii, dhammaan cid walbo. So marka keep in mind inta badan inaad fiirisid suuq mas-uul ku ah. Salaad subax markaa soo tukato oo kale, haddaad day, maxaa la day break waxaa la dhahayo, 6 to 7 oo kale haddaad trade garaynaysa, is okay, iyadana beella waaye. 5, 6, 7 inta udhexeyso oo kale waa cool, ma garateen? Laakiin 8 iyo 9 iyo 10 haddii gaaraan, baasha waa fashil waaye. Laakiin New York haddaa imaatid 2da ilaa 5ta ilaa 7da fiidkii is absolutely hammer, ayadana waa perfect waaye. So laakiin saa idiin sheegay, aad iyo aad uga taxadira. Trading is not easy, lacag badan aad lose garayn kartaa. Dhalinyaradana 100 mar aa kula taliyaa. Qofkaan asaan sameeyey, qofkaan asaan sameeyey, waxbaa ka rumaysana, okay? Ani xitaa waxbaa iga rumaysanina. So everybody, qof kasto ha fiiri waxa uu baran karo technically, maxaa adig kuu fadhiso, inaad analysiskaada fiirisid 100 times adoon test garaynin. Ha isku dayin inta badan industrygana ku degdegtid. For me, boqolaal mar test gareey, haddana still waan ogahay inuu problem jiro, haddana problemka soo jira, laakiin waxaan isku dayayaa inaan maskaxdeyda mentally aan sii dhiso. Maskaxdeyda diyaarinteedu ayaa waxay u ka faa'iido badan inaan istaraatiijiyad 24/7 aan dhiso, inaan maalin kasta mid ku boodo. Every strategy nooc kasta uu yahay, war support iyo resistance bas daa taqaana, xitaa trade waa samayn kartaa. Laakiin waa in mindset ahaan aad dhisan tahay, maskixiyan waa inaad dhisan tahay, waxaad raadinaysa waa inaad taqaanid, ma fahanti? Laakiin mushkiladda ugu badan dadka saas maaha. Laakiin haddii inta badan aad rabtid inaad trade samaysid, mashaakilkaada aa u fikiraysa bas lacag halkaan haddaa u maatay, ma sameynaysa lacag. I'm telling you that. Qof kale hadduu ku dhahay taas meesheeda waay, okay? Lacag bes meeshaan haddaa u maatay, lacag ma sameynaysid. Maxaa u maatay? Hadafkaada lacag waa inuu ka weynaadaa. Lacag noqtan fiiri, lacag targetka markuu noqdo mushkilad badan ay imaanayso, okay? So targetkaada inta badan normally waa inaa wax ka weyn waxaas ku fikirtaa. Professional, okay, financial freedom, independence, the point is waa inaad target garaysaa aa u baahan tahay inaad hit garayso. So waxaasoo dhan marka muhiim inaad dhaqso ku gaartid oo orod, okay? Waxaa u baahan tahay the more aad stable aad ku gaartid, system fadhiyaa dhisaysaa. The more aad laakiin dhaqso ku gaartid, waa soo degaysaa le hadhow.
Dadaa 6 bilood waxaa laga yaabaa inay sameynayaan 50,000, $100,000, laakiin 9 bil kadibna qofkii inuu bankruptcy gala laga yaabaa. Boqolaal qof aa jirto cryptada fiiri, ma fahanteen? Forex ha sheegi, kuma sii jirtaba. Laakiin dadna waxaa jiro 4 sano, 5 sano, 6 sano inaad la yaabtid, maxaa weli super professional baa noqon? Because qofkan strategy u dejisan ah still 10 years inuu dego, uu base uu wax la yirahdo, uu noqdo qof degan oo systemkii dejistay. 10 years qof kasta waa la badan tahay, laakiin 10 years is not, maxaa la dhahaa, big deal ma aha. Qof kasta oo markuu jaamacad tago, master degree ilaa iskuulkaada bista wuxuu yahay 16 sano. Iskuulkaada keligiisa 14 sano u baahan tahay inaad tagtid. After 14 years aa iskuul dhamaynaysaa adoon ogeyn meesha u socotid. Kadib baa jaamacad aadaysaa. Okay, jaamacaddii mastera lagaa soo bixinaya, still adoo lagu biilaa arkaysaa. Haddaa aragtid inaa arag dad master wato oo la biilaa iyo PhD, Xamar tag, Leyda tag, ma garatay? Xamar tag, Leyda tag, markaasaa ogaanaysaa qiimaha tradeka uu leeyahay, ma garateen? Trading is not everything, perfect ma ahan, laakiin wuxuu ku offer gareynayaa nolol ka duwan taa haysatid. Okay, nolol aa haysatid mid ka duwan buu ku offer gareynayaa, laakiin it's not perfect. Qofka kugu dhahay perfect waa perfect ma ahan. Adi ma u baahanid, ad waxaa u baahan tahay inaad stable u noqotid, inaad waxaa u baahan tahay income aad ka soo saartid, incomekaasi uu ku siiyo flexibility. The more flexibility aa haysatidna, the more aad noloshaada horumarin kartid. You can learn more skills. Wixii kaa soo gala ayaad maskaxdaada ku dhisi kartaa, aad aqoon dheeraada ku dhisi kartaa, aad waxaad noqon kartaa wax la yirahdo multitasking waxay dhahaan. Okay, multitasking sax. Trade waa baran kartaa, wax badan ka faa'iideyso, laakiin waa inaad fikirtid marka trade aad investing samaysid, markaad dakhli uu kaa soo galo, inaad tirahdid multitasking inaan noqdaan rabaa, inaan inta programmer noqdaan rabaa, inaan sanadkan soo socdo kan noqdaan rabaa, kan inaan kan ku noqdaan rabaa. You know you can build it, maxaa la dhahaa, empire, ma garatay? Boqortooyaa dhisi kartaa, ma garateen? Qasri baa dhisi kartaa, boqortooyo waxaan ka wadaa qof waxaa noqon kartaa complete skills. The way aad trade garaynaysto oo screenkaaga ku horyaalo ayaad on the other side waxaa samayn kartaa programming. For me, 6 months ay ugu qaadatay inaan dhiso my first, maxaa la dhahaa, project oo AI, ma garateen? I don't need, macnaha, wax kasta maanta trade dependent uma ihi, alxamdulilah. Laakiin chance-ka ay helaysid, haddaa adig ku qiimaysid bes hal meelna u socotid, I don't understand, ma fahmi kari. Qoraa noqon kartaa, buwaagaa qori kartaa, khibradaada wax ka qori kartaa, informationka baa dadka la wadaagi kartaa. So insha Allah tacaala intaas ka badan, intaas waa advice aan ku siinaya fikir ahaan, because muddadan dhowaantan intaas kamaana wada hadlin, laakiin advice-kan kugu siinaya intaas waa, ma garteen? So crypto oo kale investing waa u isticmaali karaa, trade waa u isticmaali karaa, because anytime dhinacaan rabaa u socon karaa. Macnaha haddaa daas rabtid waddo sax qaad, waxba deg deg a isku sameynin, waxba been lagu sheegin, ma garatay? So the main point is trading. Trading waa inaad baratid key levels xagee waaye. We need almost key levels inaan ogaano xagee anaga marketkan uu ka imaaday, xaguu u socdaa. That's it. So key levelska markasta oo kuu muuqdo, haddaad rumaysatid one hour intaa aragta aad rumaysato, khasaaro badan aa ku jirtaa. You have to now inaad fiirisid high time framekaada mar walbo, xageen suuqa uu ka imaado, xaguuna u socdaa. Fiiri suuqan hadda marka aad fiirisid high time frameka. Okay, high time frameka fiiri, maxaa aragtaa? Dabcan uptrend caadi waa clear, waa soo ma uptrend clear waay. So haddaa leftiga fiirisid, aad dhahdid aniga dailygaasaan fiiriyey, leftiga oo rejectionka ugu dambeeya areadaas waan dhahay, okay, ama areadaasaan saaray. Okay, so areastaan saaray inta ugu dambeysaan qaatay. So this is what gives me, macnaha kan waa opportunity waxa isiinaya mar kasto entryga cusub suuqa inaan galo. The more online ka imaado, confirmation aan helo, waa mar kasta oon trade-ka hore u qaadan karo. Hadda aad marka trade xoogaa yar shortigan yarka ahee ee halkan ku jiro aad tiraad down trend uu aadayaa, intaa low time frame ka fiirisid, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ay ku fix garaynayaan, ma garata, maskaxdii kaa jebinayaan. So low time frame mar kasta maskaxdaada waa ku wareeraysaa. Low time frame entry ha kuu noqdo, laakiin waxa ay fiirinaysid oo jihada marketkaada ay fiirinaysid, jihada, maxaa la dhahaa, marketkaada ay fiirin rabtid mar kasto waa inaad fiirisid high time frame. So high time frame kaada wuxuu itusayaa correctionka inuu ka baxay, still continuation buy uu jiro, laakiin aan 100% isku haleyn karin. You don't need marka almost waxaa heshaa information fiican, one hourka iskaga laaban kartaa. Okay, one hourka haddaan iskaga laabto, maxaa arki karaa mar kale? One hourka mar kale wuxuu iisoo baxayaa information fiican aan helayaa. So meeshan hadda khatar ay ugu tahay marka, this is the point oo khatarta ah.
So maxaa aragtaa? Suuqii kala wareeguu sameynaya. Okay, so maxaa arkaa? Kala wareega arkaa oo ah lower time frame. So marka khatar ugu yahay, soo ma? So the more uu khatar ugu yahay, waa baxay. Mar kale haddana trend line kala isticmaalay. So almost waxaa la rabaa inaa u fikirin saa aad rabtid, ha u fikirin, laakiin waxaa u fikirtaa maxay noqon kartaa possibility ahaan, maxaa suurtagal adiga aadan arkin oo suuqan uu noqon karaa. Dabcan suuqan wuxuu noqon karaa inuu huge move sameeyo, wuu noqon karaa, laakiin waxaa arkaa qeybtan ugu dambeysa hadda. Qeybta hore waxay ahayd saan, sooma? Haddaa xusataan. So this is normally complete correction caadi waay, laakiin waxaa aragtaa correctionkii meeshan muxuu ka sameeyey? Up trend yar pullback uu sameeyey. Hadda mar continuation a jiro, laakiin saa idiin sheegay, hadda ani tradekan buy aan ku jiraa. Okay, tradekan buy aan ku jiraa, buy ayaan ku jiraa. Okay, so buygan ku jiro waxaan isticmaalaya one hourka kala wareegan candleka ee dojiga isticmaalaya. You have to understand marka doji candle, it means a lot, ma fahanteen? Candlekan dojiga la dhahay eeladuu sameynaa. Maase intaa arkaan dalaq dhahay? May, dalaq ma dhihin, because high time frame waan ogahay inuu high uu mar walba uu buy aadaya. High time frame inuu buy waa arkaa, laakiin huge move kan oo kale maba jooginba suuqa. Aniga danahaygaan raacanay, ma garteen? Qof iska danaysanayo cashiri waxyaale kale iskaga jiro ahay, laakiin dhammaadka imaaday ma raacdaa is dhahay sell, shaki ay galay anoo intari raadina, waxaa arkay suuqii rejection sameeyey. So the point is, markaan high time frameka igu soo dhacay structurada hore aan sawiray, waxaan arkay marka inuu suuqa asalkiisa buy ahaa. Waa sababta buyga hadda aan hold garaynayo. Okay, so haddii continuation uu buy socdo oo 4 hour aan qaato, still engulfing xoog badan ayaa yaalo, laakiin sida caadiga waxaana arkaysaa waa pullback le waay, candleka weyn pullback waay. Calallaha marka wax kastaa dhici karo, break out uu samayn karaa. So still marka ani waxaan ku jiraa back up in suuqa hadduu kala wareegto oo kale areada aan kaga baxo. There is no guarantee, wax guarantee la dhahaa ma jirto. Waa inaad aamintaa wax guarantee la dhahaa ma jirto. Only you need your own technique inaad samaysid. Maxaa macquula, maxaa macquul ahayn, ma fahantay? Maxaa macquula, maxaa macquul ahayn. Haddaa dhahdid maxaa la dhahaa, dad kale waxay dhaheen buy waay, buy ma dhihi kartid. You can't say that. Ani maxaa arkaa ani ii muhiim ah? Sax, dadka kale waxay ii faa'iideynayaan information, dadka kale waxay ii faa'iideynayaan waxa ay sameynayaan, waxay iisoo kordhinaysaa khibrad. Sax waaye, the way ay ii kordhinaysaa. Way jirtaa dad badan YouTube markaa gasha wax badan ka faa'iidi karto, laakiin you have to look after, ma fahanti? Inaad tirahdid waxa lacagta khasaaraya adi waaye, waxa lacagta khasaaraya adi waaye, qof kale ma ah. Jeebkaaga minus ku socdaa haddaadan fahmaynin taas. Marka qofna yuu ku dhihin istaraatiijiyadan bisaa shaqaynayso. May, qof kasto istaraatiijiyadana shaqaynayso, qof kasta yuu ku dhihin. Adiga wixii aad tijaabisay ee kuu shaqeeyey ayaa kuu shaqaynayo. Caqligaa waa inay kaa dhadhacdaa. You need only inaa akhrisid buwaag maskaxdaada wax badan ka bedeli karto. Buug dhalinyarada aad aan ula taliyo waxaa weeyaan buug la yiraahdo Mark Douglas buug uu qoray oo waxaa jira la yiraahdo Trading in the Zone. I think Trading in the Zone inuu yahay. Trading in the Zone wuxuu ku leeyahay suuqa waxay aaminsan tahay check garay, test garay, hadduu kuu shaqeeyo, macnaha levelka suuqa ha ka cabsoonine, ku trade garay. Laakiin waxa keenaya inaad cabsootid suuqa waxaa weeyaan riskiga aad gelayso, because waxaa rabtaa riski boobsiis oo lot one eh waxaad ku xisaabtami $100 inta ka qabo, inta 50 ka qabo. Suuqa adi ma lihid. Suuqa riski la iskuma reward gareeyo, waxaa la isku reward garayaa professionalnimo, maskaxdaada waxay ka shaqaysay. We don't know. So ani marka wax hadda arka oo kale waxaan dhigi karaa, so levelkana arkaa dhigi karaa exactly wax kalaa dhici karo. Maxaa waaye? Waa inaan levelkan fiiriyo, kan waa inaan eegaa. I know, laakiin kan dhibka jiro inuu soo reject gareeyey oo inta imaaday waa arkaa. Saddex, maxaa kaloo arki karaa? Waxaa arki karaa another level. Yani wax walba oo possible oo suuqa ku jiro baan samayn karaa as a beginner markaa ahay. Everything wax sindhaha ka baran kartaa, laakiin everything waa inaad ku fikirtid maxaa macquul eh. Any correction oo dhacani impulse kaaga dambeeyo ama break out waxaa dhahno, suuq xoog badan oo qurux badana kaaga dambeeyo. Qofaa laga yaabaa hadda inuu inta hold gareynayo, sax waaye. Qofka hold gareynaya waxaa laga yaabaa ilaa inta inuu uu dhahay waa sugaa, laakiin uusan ka faa'iideysan.
Wuxuu awooday leftiga markuu arkay inuu tradekiisa qaato profit, kadib haddana pullback uu sugo, continuation uu raaco. Very simple. Sax, sometimes guarantee ma jirto, there is no guarantee, laakiin you need inaad fahantid inay jirto reality, inaad suuqan runta isu sheegtid oo dhahdid suuqan a lot of risk uu leeyahay, laakiin riskigiisu wuxuu riski a lot ku yahay qof kasta oo asoo orda iska galay. Adoo isku hurdaa rabta intaad trade garaysa inaad seexato, ma soconaysa, ma soconaysa. You need, guys, inaad computerka hor fadhisaan. Okay, haddaa wax baranaysaan, computer labaad soo qaata, tablet labaad soo qaata, halkaas dhigta, dhinacyada ka fiiriya. Okay, dhinacyada ka fiiri adoo banaanka fadhiyo oo computerkaaga wax ku akhrisanayo, wax baranayo. Trade markaa samaynaysaa, kuu furnaada chartka. Xagga ku aragtay ilka laga bixinaa oo rabo inuu telefoon ku ciyaaro? No way, ma fahanteen? So people like treat like a business. Waxaan aad sameynaysaan like a business oola tacaamula, ha oola tacaamulin like game, ha oola tacaamulin. Dad badan game waay, game oola tacaamulaan. I don't know, ma garanaa like sababta, ma fahanteen? So treat like a business. Waxaan business inuu yahay oola tacaamul. Waxaan khasaara male, lacagtaan uma baahni. Sax, waa ka kaaftoomaysaa lacagta. Inaad ka kaaftoonto waxay kuu fududayni inaad tradeka kalsooni u trade garayso, laakiin maaha inaad dhahdid maxaa la dhahaa, risk taker aan ahay. No, risk takernimada horey kuu moodaysa. Risk taker khalada u fahanteen. Arona maqaan qof kastoo beginner industry imaaday risk taker qaab khaldan in kugu fasiri karaa. Risk taker waxaa laga wadaa waxaan aad trade garaynayso waa riski. This is marka waxaa u baahanta inaad riski gasho. Rewardkeedana waxa weeyaan inaad professional u trade garayso, you know exactly haddaa khasaarto waxaa ku khasaartay. So let me see it, insha Allah, tomorrow haddii ay chartkaas wax iska bedelo, laakiin we insha Allah we hold it inaa ilaa meeshan. Waxaynu ku xirantaha markasta candlekan bidixda inuu cover garay areadaas, inuu ka baxa u baahana way ka fiican tahay. Laakiin for me, saa idin sheegay, waxaan aaminsanaa lower high time frameka oo ah buyga, kana pullbacka ani u arkay continuation noocaasa u arkaa. Already waa trade garaynaya, waa ku jira, so waa hold garaynaya, ma gartan? So qofkii marka inta badan ee daneynaya inta badan inuu isticmaalo brokerka isticmaalane, Vantage Gold isticmaala, linkiga profileka oo YouTube hoostiisa ka heli kartaa. Waa haddaad daneynayso. Uma shaqeynayo wadamada qaar, wadamo kooban oo kuu shaqeynaya, ma garteen, sida Kenya oo kale, Jarmalka, European Unionka, wax noocaas, ma garteen? Laakiin wadan kasta kuma shaqeynayo, laakiin they are so professional people waayo. Dad inta badan intaa ka ogahay almost 5 years, 6 years isticmaalaya, ma fahanteen? So intaasaa ogahay, waa broker keliya waqtiga ugu dheer isticmaalaan umalen. Way jiraan kuwo kale, laakiin waqti kooban isticmaalaya. So dhinac si markaa ka gudubno, USJPY halkaasaa uga tagnay. Maxaa ku xigo? Waxaa fiirin karnaa tradeka ku xigo oo ah hal mar DAX-ka, because DAX-ka sida badan aniga ku hormaraa, maxaa yeelay directionka oo dollarku itusaya, directionka dollarku itusaya. So last time aan analyze gareynay, I hope inuu qof kasta ogaado, this is where I'm targeting, ma garteen? Waxaan ka hadlaynay halkaanay ahayd. So we needed that inaan ognahay mar walba DAX-ka inaan isku hayno, waana sababta hadda chartkan u daatay. Wax kale maahan vile, waxaa aragteen dollarka inuu dhacay, sooma? Sababta uu chartka u dhacay waana cabsida hadda jirta idin dhahay breakout hadduu dhaco kalo, lower time frameka hoosta hoos iska tag aan ku dhahay. So high time frameka dailyga fiiri, DAX-ka dailyga markaa fiiris, waxaa aragtaa in now exactly positionkiisa ka hadlaya. Still dollar waa loo baqaa, sababtan wax kale ma ahan, maxaa yeelay Trump dagaal uu qaaday. Laba, wuxuu la dagaalay Fed. Fed waa garanaysaa, Jerome Powell iyo tiimkiisu dagaal kala dhexeeyo. Maxkamadii shalay ee la dhegeysanayeen waxaa fadhiyay Jerome Powell kow, laba, waxaa fadhisay haweeneydii uu ka raacdeeyey maxkamadda sare. Qaanuuniyan Trump xaq uma lahayn inuu raacdeeyo, laakiin haddana wuu raacdeeyey. By the way, arrin kiis furan waaye. Saddex, waxaa ku furan, maxaa la dhahaa, dagaalkan Yurubiyaanka hadda ku furmay. Xalay Yurubiyaanka uu karbaashay, akhbaarta inaa la socoteena rajeyna. So Yurubiyaanka ayagana xalay waxba uma reeban. Faransiiska wuxuu ku faanaa in Chineska ay yihiin investorska waaweyn ee Yurub imaanayo oo America bedelkeedii la helay. That's all everything, ma garteen? That's it. World Bankiga xalay meesha loogu talagalay in dhaqaalo looga hadlo, waxaa looga hadlay bese karbaash xalaale wax la dhaha, ma garteen? Waa lagu kala baxay xalay, akhbaarta dib u daawo. Trump wuxuu ku faanay Yurub inuu asiga wax u qabtay, wuxuu ku faanay Yurub in maanta ay Jarmal ku hadli lahaayeen haddaysan Maraykan ahayn, ma garateen? Maraykan haddaysan ahayn, wuxuu dhahay Trump, Yurubiyaanka waxaa ku hadli leedeen, uu dhahay, Jarmal, xoogaa yarna Jabana ku hadli leedeen, uu dhahay, asagoo ka wadi dagaalkii labaad adduunka. Jarmalka still waxay aamineen inay isku filaadeen, waxay sheegeen xitaa inay dagaalka xigaan Greenland, ma garateen? So everything is complicated. Marka Yurubiyaanka wax badana dhacayo, dollarka Maraykanka in Yurubiyaanka dagaal la geli doonaan way caddahay. Shirkadaha Amerikaanka waa xalka ugu dhow Yurub meesha ay ka hayaan Trump lugaha ku dhegi doonaan. That's all everything. Market crash wuu imaanayaa.
Dhinacaas crash markii laga hadlayo dollarka, waxaa aadaysaan marka cryptada aada, ma garateen? Maadaama crash badan uu dhici doono, lacaga badan khasaare ay dhici doonaan, crypto dhinacaasi si fiican isha ugu haaya. So tradekan qaybtan asiga waa kaan ka hadlayna hadda, DAX-ka waa waxaan ka hadalnay. So DAX still fikirkeygii isma bedelin, asagiyaan ku jiraa, ma garateen? So ka hor ama wax suurtagalka ah kan areadan oo kale waa suurtagal inuu ka laabto kale waa suurtagal, laakiin uu maleynayo, ma garateen? Because positionka aan arka, levelka arka noocaasoo waa daily, waxaa arkaysaan 4 hourna si fiican u socdaa. So labadaasi noocaas uga tegaynaa. Midda kale, GBP USD, GBP USD waad aragtaan, still dollarki waxaa waaye waa lala kacay xoogaa, nafis uu ku jiraa hadda maleyna, nafis uu ku jiraa. Dailygaada u laabano, waad aragtaan dollar asiga waxaa waaye British poundka uu xoog badan yahay xoogaa marka aa fiirisid, inkasta oo laakiin meeshaan marka aa fiirisid still uu jiro shaki kale, okay? Laakiin ka weyn haddaan qaadano, high structurekan kale haddaan qaadano, waa saa annaga rabno, ma ogtahay? Marka annaga saa rabno ka waa mafaadeen, laakiin we don't have any lugo badan ma haysano. Haddaan lower time frameka aan ku laabano, aan fiirino limit orderska kale iska qaadayna, hadda uma baahnin. So the whole issue oo meeshaan aad arkaysaan, so kan waa isticmaali karnaa, okay? Kan waa isticmaali karnaa, waa dhihi karnaa correction waa, laakiin continuation waa, laakiin still there is something here, macnaha waxbaa halkan ka furan, waa aragtaan maaha? Meeshan waxaa ka furan wuxuu yahay, marka waxaa ka furan dhib ka jiro inta waa uptrend yaraa ku dhex jiro, laakiin ma xoog badno dhib ka jiro. Anytime bu wuxuu kugu noqon karaa correction oo crash garoobo, ma garateen? Waxaa dhan correction crash garoobo kugu noqon karaa anytime, laakiin still you can make money. Waa trade garayn kartaa adigoo isticmaalaya macnaha limitation oo stop losskaad inaad areadaas dhigato, maxaa yeele uma baahnid areas hadduu ka baxo inaad sii daba orado. You know exactly inuu baxayo, ma garata, out yahay, because last trend line ugu dambeeya uu saaran yahay. Inta markaa fiirisid kan ma shaqeynayo sida badan hadda saa arkaya. Kan normally asageed inuu ii shaqeeyo, laakiin waa gedin karnaa, high time framekaan bedeli karnaa, weeklyga aadi karnaa, weeklygaan ka fiirin karnaa aragtideena mar kale. Still weeklyga wuxuu sheegayaa suuqan, still weeklyga wuxuu sheegayaa areadan inaysan ka gudbin British pound muddo, okay? So areadan British pound waxaa ugu dambeysay ka gudubto 21 Mars, Mars yaa dheen xitaa waxay kasoo dhacday, sorry, waxay areadan kasoo dhacday 11-ka June 2016. Subxaan Allah, areadaas kasoo dhacday 2016. Still imagine, because sababta idin dhahay wax kale maahan. Haddaa marketkan aa eegtid oo kale, meeshan maxaa haystaa? Waxaan fiiri, iska pullback lu ahaa, ma garteen? Another pullback, impulse xoog badan, pullback kale, haddana impulse xoog badan. That's it and that's what I'm seeing, ma fahanti? Waxaan ka hadlayo waa fikrad ahaan, waa khaldanaan karaa, ma fahanti? Jooskeyga waxba ha qaadan, waa khaldanaan karaa, adigana do your own analysis. Laakiin ani still waxaan arkaa inay cudur ka jiro, laakiin sell xataa haddaa gelaysid, still waxaa u baahanta areada inuu gaaro. Soon areadan gaarin, sell qurux badan ma noqonayo, laakiin areadaas u baahan tahay waa weekly, maybe 2-3 weeks meelahaas u qaadana. 3 weekska marka low time frameka haddaa ku trade garaysid, maxaa ka imaan karo? That's a lot of risk, ma garateen? So fiiri, insha Allah, currency kale oo ka fiican raadi, maybe inay ka fiicnaato Australiyaanka, wax noocaas, ma garateen? Because kanaad wuxuu leeyahay correction yar uu ahaa, waxbaha ka cabsoonina camal, soo ma aragtiin? Meeshaas correction ku jiro. Kanaad wuxuu leeyahay waa continuation oo aan sameynaa, macnaa raaca camal uu taagay. Macquul miya? Dabcan macquul waa, because correctionkan fiiri, kii laba waa dhamaaday, continuation hadda socduu leeyahay. So ilaa leftiga oo kale waa la gaari kartaa oo areadan ka sheekeynayna. Sell limit areadaas dhigo, dan kadib almost hadduu meeshaas mar kala sameeyo gana kaas uu sameeyo, kadibna markaas unbuu noqon karaa, waa haddii ugu badato suurtagal noqoto, laakiin insha Allah waan kusoo warcelinayaa. So dhinacaasna waa British pound, laakiin xoogaa waxay ku qurux badan tahay haddaad trade garaynaysid, riskigaaga fiiri, laakiin areada leftiga markasta iska fiiri, insha Allah. So dhinacaas markaan ka gudubno, midda ugu dambeyso aan fiirinayno gana Euro USD, Euro USD iyo GBP haddaan areada waxay maraysaa sellka oo kale. So haddaan ka wada tiro, inkastoo laakiin Euro USD aan beryahan ku trade garayn. So Euro USD berigahan kuma trade garayn, laakiin waa eegayna ayadan insha Allah. So Euro USD haddaa fiirisid, dollarka waa loo yaaban yahay asiga. Areada marka ay fiirisid, waa areada hadda levelka, ma garateen? So ilaa areas haduu kuu socdo, kadibna insha Allahu tacaala waitingka oo sellka oo kale areas ku qurux badan yahay. Inta ma ka imaan karaa sell? Waa fiirinaynaa weeklyga, waa soo laabanaynaa, 4 hourka fiirinaynaa. So 4 hourka ama 1 hourka oo kale aan fiirino, still ma aragno wax qurux badan. Aan iska wada tirna ayaga dhan, komplett raus. So haddaan u baahano, weeklyga ka bilaabi karnaa. Marka hore waan isticmaali karnaa lines caadi ah. So let's go on tragan, kan leftiga ka fiican qaadanaynaa. Yeah, exactly. So mid labaadaa jiro oo ah halkan. So labadaasi waa weekly, okay. So labadaasi maadaama weekly ay tahay, so weekly copy. So kan kalena ku dhufa asigana weekly, okay. So labadaasi weekly aa ka dhigatay, aan ku xijino dailyga marka, because markaan oo kale waxaan u baahanaa inaan wax badan ka fiirino. Dailyga waxba iskama bedelin, dailyga almost waa sii jiidi karnaa, halkan baan geyn karnaa, okay. So labadaasay joognaa hadda, areas joognaa, genau. So you can take it this also and this. So labadaas is okay. Kan saddexaad sixta okay waa, maadaama week daily wax ka hadlayno, kaasna okay waa. So taas waa joognaa maaha. So dhinacaas markaan ka gudubno, maxaa furan marka? Albaabka kaloo furan wuxuu yahay inaan 4 hourka u laabano, maadaama hadda aan haysano cadeymo ah oo nagu filan xoogaa oo aan ka eegi karno xaggee loo socdaa. So maxaa aragnaa hadda marka? Kan weeklyga waa soo yara qaadaynaa, markaan xoogaa hoos aan usoo dhigaynaa marka. So kan waad aragtaa, pullback u baahan tahay. You need pullback, kadib baa geli kartaa suuqan. Ka hor risk, no trade, no pullback, no trade, okay. Qaanuunku waa inaad baratid insha Allah. So taasna waa inaad saas ku socotid oo kale. Okay, so kaas inaad fahantid intaas, no trade, no pullback. So 1 hour ka tag, okay, still pullback ma jiro. We need pullback like this, okay. Correction, almost correction oo baahanaa fiican. Hadduusa correction imaanin, trade ma jiro. So whatever, okay. So qaanuunkaas waa inaad si fiican u fahantiin. Haddii aad qaanuunkaas fahmin, xoogaa yar mushkiladay kugu noqonaysaa. So no trade haddaadan correction hadduu suuqa sameynin. So 30 minute oo kale almost also beautiful waayo. 30 minute marka aad fiirisid, waa isleeyihiin. That's what you need, inaad og tahay exactly xagee u socotaa, maxaa ku trade garanaysaa. If you are thinking inaad real u baro waxbarasho, ma garata, si fiican waqti u bixi, waqti fiican ku bixi, waxbarasho fiican geli. This waxaa la gonna base you, ma fahamtay? Mustaqbalkay ku bay garaynaysaa. Marka take time aan ku dhihi lahaa, waqti badan bixi, ku dadaal, ma garatay? Haddii laakiin aad rabtid inaad intaa iska orado, 5 daqiiqa aad analyze garayso, aad tiraa suuqa ku ordaa, lacaga ka sameyna, 2 beri kuu toosto, maalin saddexaad meydkaada laga soo qaadaa gudaha, ma garatay? Waxaan rajeynaa intaasna inay waadix tahay. Taas kadib unbaan ku sugi karnaa. Laga yaaba inaa caajis ku hayo oo tiraad intaas ma sugi kari. Dabcan waad sugi doontaa. Haddii kale hadaad diido, adoo akoonkaaga faaruqiyaa banaanka ka fiirsan doontaa, ma garateen? Sida ciyaarihii, ma garateen? Sida ciyaarihii aad garoonka banaanka ka fiirsan doontaa. So taasna intaas, wax kaloo hadda aan ku dari kara ma jiraan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala qeybtaasna in saas ay ku gabagabooday oo aan rajeynaa dhalinyarada wax badan inay ka faa'iidaysteen dhammaantoodba insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan. So soo dhawaada mar kale insha Allah, meel kasta oo dunida ka joogtaan idin leeyahay.